Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulamo gaargaar ah la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabelle iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulamadan oo ku qabsoomay hoyga ra-iisul wasaare Roble ayaa diiradda lagu saaray sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha hortabinta leh ee ku salaysan marxaladda uu dalku ku jiro, sida in doorashooyinka ay ku qabsoomaan si daafuran. Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey kulanka uu maanta xafiiskiisa kula qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee mucaaradka ah. Roble oo war qoraal ah ka soo saaray kulankaas ayaa sheegay in isaga iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir ay ka wada hadleen islamarkaana ay wada falanqeeyeen arrimaha doorashooyinka ee ugu horeeya ee dhacaya dalka ee 2020, 2021. Waxaan maanta kulan qiime leh aan wada yeelanay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aan wada gorfaynay arrimo badan oo ugu horeyso sidii lagu qaban lahaa doorasho aan waqtigeeda dib uga dhicin, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha cusub. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in mar kasta uu xafiiskiisa u furan yahay dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka si looga wada tashado arrimaha doorashooyinka. Xafiiskaygu waa mid 24 saac gacmo furan kusoo dhaweynaya saamileyda siyaasadeed, ayuu sii raaciyey ra-iisul wasaare Roble ee dhowaantan uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa maanta qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa kulankooda diiradda ku saaray sidii si wadajir ah looga wada shaqayn lahaa sidii dalku uga gudbi lahaa wakhtiga kala guurka ah ee doorashaduna ay ku qabsoomi lahayd sidii loo qorsheeyey. Waxaa dhinaca kale uu madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare isna kulan uu kula qaatay ra-iisul wasaaraha cusub hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Kulankaas oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda dalka, gaar ahaan waxaa diiradda lagu saaray doorashada Hirshabelle ee fooda inagu soo haysa. Maxamed Cabdiwaare iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa isla meel dhigay sida ay doorashada Hirshabelle ku qabsoomi doonto, iyadoo oo howlaha doorashadaas la geli doono marka lasoo dhiso xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Roble uu soo magacaabi doono. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay ka dhageystay talooyin iyo markaasi tusaalooyin ku saabsan fikirkooda ku aadan sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka iyo dhammaan waxyaabaha ku salaysan ee hortuminta u leh ra-iisul wasaaraha cusub. Waxa ayna bogaadiyeen sidoo ay uga go-an tahay in dalkeennu uu markaasi sameeyo horumar dhinac kasta ah oo ku dhisan fikir wadaag. Waxaa sidoo kale jira qodobo kale oo aan lala wadaagin saxaafadda oo ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha cusub iyo mas-uuliyiintuu la kulmay, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland oo la sheegayo in Farmaajo ay siyaasad ahaan waayadii dambe isdiidanayeen. Warqaad TV ayaa ku dadaalaya sidii uu markaasi daawadayaashiisa ugu soo gudbin lahaa xogta dheeraadka ah ee ku saabsan kulamadii dhacay xafiiska ra-iisul wasaarahana ka dhacay oo ay markaasi ahayeen kulamo siyaasadeed oo aada miisaan u leh. Waxyaabaha kale ee aynu helayno waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa la sheegayaa inuu dalbaday in muddo kordhin loo sameeyo oo uu xafiiska ku joogayo. Wararku waxay sheegayaan in madaxda uu la kulmay maanta uu kala hadlay arrimahaas, laakiin la sheegay in mas-uuliyiintii la kulmay ay ka diideen muddo kordhin. Waxaa horboodaya howlaha muddo kordhinta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo hayb ahaan xiga ra-iisul wasaaraha cusub, kuwaas oo doonaya in muddo sanad ah ee la siiyo ra-iisul wasaaraha cusub si uu shaqooyin badan u qabto. Muddo 4 bilood ah ayuu haystaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble oo markaasi uu soo magacay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 17-kii bishan. Afartaas bilood ayaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha uusan wax badan ku qaban karin. Si kastaba ha haatee, ra-iisul wasaaraha cusub oo shalay ay codka kalsoonida siiyeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa wadaa dadaallo xoogan iyo kulamo uu wada tashiyo kula sameynayo madaxda kala duwan oo ku aadan doorashooyinka soo socda. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in maalmaha soo aadan uu ra-iisul wasaaraha cusub ama saacadaha soo socda la kulmi doono madaxda mucaaradka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka kale ee miisaanka siyaasadeed leh ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filayaa in ra-iisul wasaaraha cusub uu ku dadaalo in xukuumad tayale uu soo dhiso sida ugu dhaqsiyaha badan. Kulamada uu mucaaradka la yeelanayo ayaa waxa ay bixinayaan fasiraad gaar ah, taas oo muujinaysa in dowladda siyaasadeeda ay isfurfurtay.
Weli waxaad naga daawanaysaan channelkeena Warqaad TV. Waxaanu markaas idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo idinkaga imaanaya channelka Warqaad TV. Markana aynu fiirino warar la xiriira. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saaray warar baraha bulshada lagu baahiyey oo sheegaya inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2021-ka. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ah nin miisaan siyaasadeed ku leh saaxadda siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana muddo ku dhow 6 sannadood ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegayaa in baraha bulshada aada loogu faafiyey warar la xiriira in uu yahay musharax sanadka soo socda. Kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey sawiro ku saabsan musharaxnimada gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayuu jawaab ka soo saaray arrintaas, isagoo oo caddeeyey mowqifkiisa iyo cidda ka dambeysa arrinta. Qoraal uu soo diray Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu ku sheegay in la ogaaday cidda ka dambeysay in la faafiyo musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha, ayna ka dalbadeen in baraha bulshada laga saaro qoraalada iyo muuqaalada musharaxnimada. Waxa ayna fariinta Profesor Jawaari u qornayd sida tan soo socota: "Waxaan maalmahan baraha bulshada aada lagu faafiyey sawirkayga oo loo qaabeeyey olole musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk gaar ahaan ku wargelinaya in arrintan aysan rasmi ahayn kana soo bixin xafiiskayga. Baaris kadib waxaa soo ifbaxay in ay ka dambeeyeen dhalinyaro qurbajoog ku ah Midowda Boqortooyada Britain, UK. Waraysi aan la yeelanay kabacdi waxay noo xaqiijiyeen in ay si niyada ku soo bandhigeen rabitaankooda. Waxaan ka codsannay in ay bartooda bulshadeed ay ka saaraan. Qof kasta oo arrintan horay u soo gaartana waxaan ka codsanaynaa inay iska tiraan oo aanay dadka kale dib ugu sii dirin. Naga guddooma qadarin gaar ah. Mahadsanidin," ayuu soo qoray Maxamed Cusmaan Jawaari. Haddaba qoraalkan, daawadayaal, waxaa ka muuqanaysa in Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uusan diidin islamarkaana yeelin inuu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya, balse keliya uu diidan yahay in wax aan xafiiskiisa laga ogeyn ama aan laga warhaynin inuu markaasi soo baxo. Xan suuqa taalla ayaa sheegaysa in Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu kalkan isku tijaabin doono madaxweynenimada Soomaaliya, tartanna uu geli doono, sida ay dad badan oo xogaal ah ay warinayaan. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sanadkii 2017-kii dabayaaqadiisa xilka gudoomiyaha baarlamaanka laga tuuray, ka gadaal markii ay isku dhaceen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo xilliga ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, ayaa maanta xafiiska ay leedahay kulan kula qaadatay safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya, Ambasador Stephen Tillander. Kulankan ayaa safiirka iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka waxa ay uga wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo isbedeladii dhacay maalmihii lasoo dhaafay, maadaama dalku uu gelayo waqti doorasho. Wararka waxa ay sheegayaan in sidoo kale kulanka looga hadlay geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka iyo taageerada Sweden ay ka geysato dhismaha iyo taageerada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, oo aasaas u ah geedi socodka hanaanka doorasho oo dimuqraadi ah oo ka qabsooma Soomaaliya mustaqbalka soo socda. Soomaaliya ayaa waxay haatan u diyaargaroobaysaa doorashooyin dadban oo ka dhici doona dalka. Guddiga Xaliimo Yarey iyo hogaamiso oo dhaqaalo badan ay caalamka ku bixiyeen ayaana doorashadaas qaban doonin, ka gadaal markii warmurteedkii dhowaan lasoo saaray lagu sheegay in la dhisi doono guddi heer federaal iyo heer dowlad goboleeda oo cusub oo doorashada soo socota hogaamin doona. Beesha caalamka ayaa arrintaas aada uga xumaatay, waxaana ay sheegtay in sidii la rabay aysan madaxda maamul goboleedyada wax u samayn, haddana ay rajeynayaan in doorasho wanaagsan ay dhacdo. Malaayiin dollar ayaa ku baxday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kuwaas oo loo tababaray inay qabtaan doorasho dadweyne oo dalka Soomaaliya ka dhacda mustaqbalka dhow.